Tolow yuu samaystay hadda waa tan oo doorasho laysu diyaarinaye. Tolow kuweebay madaxweyneyaal gaara bay soo samaysan rabaan baaba la yidhi.
Cibraanku.
Exus yidhaahdo, exus yidhaahdo.
Cibraanku waa geeladay.
Wallaahi bilaahi saasaa la yidhi, wallaahi bilaahi been kuma sheegaye.
Waa geeladay.
Maasha Allah, taarak Allah. Walaalaheedhe, Calafdoon batay daacada soo maaha?
Haa walle.
Maasha Allah. Okay, hadda waxaan joojiyay makuu sheega xaggaad joogtaa iyo imsaad jirtaa. Sababta u joojiyaan idiin sheegaa. Mar alla markaan idhahda xaggaad joogtaa oo intaad oo imisaad jirtaa, qof waliba wuxuu samaynayaa maaragtay, markay labadii qof isu yimaadaan bay haddana waxay isweydiinayaan xaggaad joogtaa iyo imisaad jirtaa. Hadda waa su-aashan aniga kusoo fududeeyey. Marka aniga hadda waxay qabatay waayaan ugu fududaynaa dadka.
Haye.
Marka adigu iska weydiiyaa, idinka ha idin su-aalaha isweydiin doontaan ha idin
Idhegeysa haddaba. Aniga gabarh haad soo qaba caawa. In badan baa soo taagnaaye.
Iskula soo ma ahane.
Caawa idir oo idhaqaajo dib hay arka.
Horta caawa ma shaqey, shaqadii waa ka soo baxday soo maha?
Hay, roob baa noo da'ayey. Maanta mama shaqeyna, jimca ahayd.
Siciid, thank you. That's why baan ku iri jimcaha maadaama aydan shaqaynaynin jimcaha, jimco walba waa Calafdoon ogow. Qamar. Qamarey. Qamarey. Qamarey soo dhawow. Asalaamu calaykum abaayo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Haa walaalo.
Ya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xabinti big wax kamarada ka sii.
Wacalaykum salaam.
Ba'a. Waar inanta Moor Cibraan bay ka soo hadlaysaa taarkiira Moor Cibraan.
Xagga dhigahay.
Walaala macaan, waa tacbaan, waa tacbaan.
Walaal waa
Weliba way sii suran tahay, ka waran.
Bow.
Wareedhe, warala ya raxmo walaalo, inanta miyay dhimataa?
Wallaahi walaalo, anu waan isguriga kamaan bixin, laakiin waan maqlayay.
Nacnaciin, asalaamu calaykum. Iyana waabay carartayba.
Salaam.
Habar, kamarada kamarad ma kuu furmaysa habar macaan? I'm sorry, I tried.
Kana kasta ma jooga.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Luuqadaadii bay kugula hadashay. Afkaagii bay kugula hadashay. Saas waaye.
Yaa garanaya, waa la iska eeg eegaa uni. Yaa waxbay tiri no. Yaa adkaatay oo fogaatay. Maanta waxaa noo yimi wiil jimicsanaya oo naagii oo dhan ka wada baqeen. Salaamu calaykum aragsanay.
Wacalaykum asalaam walaal Nicima.
Walaalo macaan, Calafdoon kusoo dhawow, kamarada fur. Jimco walbana saa ku ogaada inaan Calafdoon soo daynayo insha Allah biidnillaah, jimco walba biidnillaah.
Waan dhowa walaal Niciimaay.
Walaalo kamarada furo. Wallahi inantaas waa ehlujanno mar haddaabay jimco dhimatay maalin jimcaha, ma fahamtay? Laakiin niyow dadka inta hoos hoos loo dilo baa waxaa la dhahaa way isdeldelaan iyo baabuur baa jiira iyo waxaasoo ma ogid. Mission weeyaan, waa mission weligiin waa in qofka la baaraa, waa mission, ma og tahay?
Uma soo qaban.
Yaa waay, xanta naga dhaaf dhe, xanta naga dhaaf, xantiina xabaalo kala ma dhihi karnee. Mis aragsanay kamarada waa xirtay, waa xirtay.
Man xidhay haddana.
Haa wata hadda ku socda, aniga waa aamusaya, ku socda. Naag sidaa u qabqabato timaha saa u Saa u dhudhunkata wiilkan ma la waayo, Ilaahay baad ku dhaariya.
Gaar bay ku dhacday.
Ku socda bal, waa aamusay.
Bow.
Dee walaal waa traumatizing, way furee, way xiree, way furee.
Walaalo may waan hagaajinayaa kamaradee.
Haye, bal waa u sabraynaa.
Dee Nicima. Dee lowr baa tooshka ku hayee. Lowr baa tooshka ku hayee. Nicima. Toosh baa la daba sidaa.
Cidna toosh kuma hayso walaalo.
Maya, waa taska kaa celisay, cidina toosh kuma haysaa lagu yiri, sug. Ha iwaalin, ha iwareerin, sug waryaa.
Walaa cidna toosh kuma hayso quruxa, waxaan ahay orijinaalkaygiiya.
Walle. Soo dhawow walaal, magacaa?
Orijinaalkaygii baa nacasha leerka lagu qabtay ma yihiin.
Magacaa leerkaas Hargeysaba ma lehe. Gurigooga kale mooday inay joogto. Walaal magacaa horta?
Aragsan baa la yidhaha walaa.
Ah, magacaaga saxda Aragsan baa layaa. Xaggaad joogtaa?
Haa, Aragsan. Addis Ababa.
Xaggaad joogtaa?
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Haa.
Ma waxa tahay inan baa tahay mise garoob isku tumatay?
Meenu inaan baani walaalo. Umad waa iga quslay.
Ya.
Inaan baani walaalo. Adiguna xageed joogtaa iyo magacaaga?
Da waa maxay ciyaalka kaa qufacaya? Ciyaalka kaa qufacaya waa maxay?
Ciyaalkan walaasha baa haysatay guri wada joognay. Ya.
Haye.
Adigu magacaaga halkaad joogtay soo xaadiri.
Anigu waxaan joogaa Hargeysa. Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa. Magacaa markaa?
Ah. Maaniga Muuse. Magac miskiin lagama ahe.
Muuse.
Ha.
Okay. Weli ma soo kuftay?
Laakiin dhabankaagaasaad inan ku tahay. Maye.
Dhabankaygaas walaa inaan ku ahaa bal weliba bilaa filter ku ahay.
Waa run, amba filter ima saarey, waa layga diiday. Amba filterkii waa layga diiday.
Waaba mamnuucba raggu inay saartaan.
Haye.
Weli ma soo kuftay?
Daadaadu weyntee? Daadaadu weyntee?
Anugu 22 jir baana.
Ma dhabankaasaad 22 ku tahay? Walla inan yar baa tahay. Haye.
Miyuu ku weyn misaan ku yare?
Hadda wixii runa. Wixii runa. May waad ka weyntahay.
Wixii runa maye. Maxaa wixii beena kaaga sheegay? Meesha ma been baa loo yimi walaalo?
Waad ka weyntahay dee walaal.
Anigaa ka weyn.
May, run baa loo yimi.
Dee bes haddaba haddaan ka weyna taasi waa daraje, laakiin imika 22 baana.
Waayahay.
Hay kale. Iga meermeerin, weli ma soo kuftay baan ku uri. Mise soo tijaabisay?
May, anigu miyaan waxba arkayba? Adayba kaa qaylinayaan. Dhabarkan ku sitaa.
Waan ku tusi lahaa, laakiin kamaradan la jeedin karaa walaal quruxa, walaashii bay seetay ilmaha.
Haa.
Haddaan dhali lahaana mabaan qariyaanba.
Waayahay. Maasha Allah. Dee ubad Ilaahay ku siyaad qarinaysaa.
May loo qariyaan meesha weli ma soo
Waan garatay.
Ma gartee, aduu ma Hargeysa ku noosha?
Hargeysaan ku noolay adeer.
Waa gartay niciimayde, meeshaadan maalin walba xasilaa soo qabso, haddana ima soo galeen.
Nicmaha u boodinay u kaado, innagaa wada hadlinay. Ha haadine Goormad haade?
Maxaad leedahay markaa? Maxaad leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay.
Hee.
Horta inaad waa qodobka koowaad, anigu waan kaa weynay.
Waaba indhahayga weynood u egtay.
28 jir isku tuurtay baan ahay.
Waraa loo nin weyn baa ku dhaqi karee wad.
Naga laalaatantayba. Inaabti.
Maxaad leedahay?
Waad iga laalaatantayba. Yaa Ilaahay garanaya. Xagaan uga baxnaa hadaba. Waxaan ku idhi.
Aniguba nin 28 waxaan u malaynaya inuu nin yar yahay baabun haystaa walaalo, nin 38 jiro meelahaas baan u baahnaa, nin weyn.
Anu dooqaagi maaha iminka.
28 baabad igu tiriye. Inaanu isleegnay baabaan haystaa sideed iyo labaatan.
Dooqaagi miyaan ahay markaad qiyaasto dooqaagi miyaan ahay?
Aduu ka sheekay horta marka hore.
Maanuu?
Yes.
Waa lagu hayaa.
Anu ka sheekeeyana Qurux badan baa.
Wallaahi bilaahi xuurtay kugu haysataa. Waa naag fariida.
Adigu ka sheekee. Dooqaagii miyaa ahay?
Hadhowna waa la kala wadayaa.
Ma ku cajabiyey?
Waxay rabtana way rabtaa, waxaanay rabin marabta. Gabadha way socotay kulaa muxuu yidhaha way laalata. Ka soco qaali meeluu ka buxuu leeyahay.
Ninkaadi hortaanu
Maxaad leedahay Muusow?
Inaad dhegeyso Aragsanay. Horta meeshan calaftoon weeye, qofa dooq buu soo galaa.
Waa la socdaa walaalo, qofna ima macnayn karo. Sanad dhan baan la socday.
Anigu waan sii jeedaa.
Dee sidani qac way dhaaftay, sidani qac way dhaaftay. Qac haddana markuu i yar nasto qac. Ilaahay baa ku dhaartee, qacba qac bay uga daran tahay walaalo macaan.
Dantaada ka hadalo. Walaal, maxaad qabataa? Walaal, sideeba mustaqbalku intuu kuu soo jiraa? Maxaad rajaynaysaa? Hadalka saa ka wad, ha ku warwareegin meelahan. Wuu, waa ku suratay, ku soco.
Wuuse walaal, horta maxaad ka shaqaysaa? In la isqanciyo horta maxay muhiimadda ugu horeysa waxa weeye waxaad qabato, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa shaqo adag baan ka shaqeeya haadha.
Hadhow laga wada shaqeeyaa noocee?
Shaqa dumar baa, waa shaqa rag.
Dumarku marmar bay kuwa ragga qabtaane, madii sheegi.
Sariiraha ka shaqeeya walaalo iyo kabadhada.
Sax, taasna waa shaqo. Maxay kale?
Ah. Dee intaasu ma qabta, in kale ma qabta. Weli maan gaadhin intaan shaqo ku qaban lahaa. Weli ma hayo.
Daacad makaa tahay markaa meeshaad soo fadhiisata?
Daacad way iga too, sanad baan joogay.
Waan gartay. Markaa waxaad ii sheegtaa siyaabaha aad gabadh ku xulan lahayd oo dhan.
Maanugu?
Yes, meesha la dooq baa loo yimid oo ina wax la xusho.
Diin.
Markaa doonaysaad ka hadashee.
Kow, diin, diin.
Deyna.
Dayn maaha baan ku idhi. Dayntan kugu qafilan waa axay? Ma lacag baa lagugu leeyahay? Na waxaan ku idhi dayn, diin, diin.
Intaan lacag xidbad yar kula yari jireen iska dhaafo.
Diin baan ku idhi, diin lambarka koowaad.
Kow. Hey.
Akhlaaq, akhlaaq.
Inan diila akhlaaq way leedahay be. Laba.
Qaaraan lahayn baa jiray isugo. Nasab.
Saddex.
Quruxda dee aan meesha ka maqnayn, alla yaa hadig.
Afar.
Kowdhe.
Ma garta.
Iyo adigu wax fara badan oo dee adigu aan anagu markaanu breakfast ku noqono ka wada hadli doono.
Sax.
Laakiin waraysatay waraysataye dee maxaad yaa Ilaahay garan. Anigu soonigii mar hore wax kuu sheegay.
Uma dooqaagii miyaan ahay markaa? Bal ka hadalo. Intaad sheegtayba waan leeyahay haddaan Kudhaa ka war. Yaa. Hadal de.
Aniyo hoogan kaalehe gudo garsoorka meeshaynu u dhiibaynaa horta belisu garsoore Nicimay.
Haddaba anu mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Nicima.
Siyaabaha ninka ku xulan lahaay oo dhan haddaanan lahayn daaqadad ka bixiya.
Na anigu haye.
Adigu hadashaadna i dhegeyso.
Bal waaye, wad, maxaan dhegeysanaa? Haye, wad.
Horta midda koowaad, ninku waa inuu 30 jiro daada. 28.
Haye, ilaahuna dhaaf.
Ninku waa inuu yahay nin diin le.
Waa 30 maba gaadhin.
I don't care daadu waxay tahay noqoto, laakiin waa inuu nin diilan yahay, waa inuu yahay nin waxgarad leh, waa inuu nin yahay dumarka nin tag your money baa la dhahaa magti, nin lacag leh.
Alla, lacag ma lihi, Ilaahay baa fududeeyey. Haye, ka soco.
Ilaahay baa ku siintaane wad waa la helaa taas.
Haye, ka soco.
Nin dadnimo le waa inuu noqdo. Afar.
Haye.
Nin dumarka ciseeye waa inuu noqdo oo maxay ahayd dumarku madaxa u saaran yahay.
Hablahoo dhan madaxay saaran yahay, ta halkaa fadhidana ha noqotee. Ka soco, taa waan leeyahay.
Waan garta. Maxaad leedahay markaa?
Dee waxaan ku leeyahay meesha garsoor baa jooga, cadaalad buu ka sheekaynayaa, isagaan anu taladayda u dhiibaya. Horta garsooraha halkaa fadhiya in badanna waan kusoo noqday. Nicimay.
Horta eedhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa caawa u qoslay weligay uma qoslin, waana iga raali ahaanaysa labadiinuba bad, laakiin qac buf, qac buf qac.
Nicima.
Adiga caawa waa jajabanta, Ilaaha kuu sahlo, Ilaaha nabaqa xaadaraa kaaga dhigo. Kowdhe, so far gabadhaa ku wadatay, gabadhaa ku wadatay baan ku iri.
Aniga?
So far Marka wallaahi bilahi tallahi, caawa waxaan u qoslay xataa waa saxday. Ilaahay bay goog meeshan waxaad mooda waa saxday. Wallaahi maasha Allah, igana waa idin raali gelinaya, igama ahayn inaan idinku qoslayo, laakiin hadalladeeda ku qoslaya gabadha wuf waryax dhin wardhin. Marka kolley gabadh kasta oo maanta guur raadinaysa ama nin kasta oo guur raadinaya wuu fahmaya gabadhan wax badan bay walaal kuu sarbeebtay. Gabadha waxaad ku tiri anigu waa kaa yarahay, kaa yarahay ma calashaan 30 ma jiro. Waxay tiri war 30 da'du doesn't matter bay ku tiri. Kolley dee waxaa la dhahaa Englishka waxaa lagu dhahaa "read between the lines", ka bood, buuxi meelaha bannaan weeyaan sheekadu, ma fahamtid? Marka buuxi meelaha bannaan, inantu waxay ku waxaad tiri lacag ma haysti, Ilaah baa ii fududeeyay. Waxay ku tiri lacagta it doesn't matter bay ku tiri, niyo waa imaan doontaa, waa la helaa, anaaba kula shaqaynaya bay ku tiri. Marka I think wallahi gabadh gabadhan ka adag oo ka fiican oo cadkeeda ka goosanaysa oo adiga iyo dukaankaaga waa idin hormarinaysa inaanay kusoo mari doonin. Dooquna waa cajiib, maasha Allah, gabadh yar oo qurux badan waaye. So aadanka idin taalla. Anigu kolay saasun baan eegay, saasun baan ku arkay. Guys, what do you think? Garsoorayaasha qolka see u aragtiin? She knows what she want, maasha Allah. So the choiceka idinka le waaye.
Adigu qolkaagaad qacda ku arkaysay layga yeedhsiinayey iyo darayada laygu qabsanayay iyadoo bannaan layla baxana ka waran?
Waaba kasii fiican tahay, waa kasii macdahay.
Taa waa laga heshiin soomaa.
Wakaa eg, buuxi meelaha bannaan, rrrr, ka bood laba xaraf, saddex xaraf, buum. Taa waa laga heshin bay ku tiri. Marka maxaaba fulaynimada iska daa bay ku tiri.
Aragsana soo noqota niyo aragsana soo noqota. Anuu markaasaan idhi niyo waa walaashay.
Waa caadi, calafkayganu joogaa soo maa.
Aragsaney, aragsaney, waa ku baryaa, ii soo qabso. Wallaahi bilaahi saa u qoslay weligay uma qoslay saa carabtoon u waday.
Okay, Nicima, I am back.
Haya xabiibti, please welcome back one more time, yeah. Haya qaali, thank you. Oh my goodness, that girl waa ina u sacabiyaa. He was amazing, amazing, waa amazing gabadhaas. Buuxi meelaha bannaan dhidh, buuxi meelaha bannaan dhidh. Alla caawa maxaa yaa caawa qoslo walahi. Let's go. Okay walaalo, horta adigu gabadha xaggaad ka rabtaa marka ugu horeysa? Horta waan ku weydiiyey.
Wallay lama hadhin.
Maye, si fiican bay gabadha kugu warantay. Xagga
Ilaahow may xaafadda igu xigta joogto, guriga iminka igu xiga.
Walaalow, laakiin hal mid baan ku
Laakiin wayna dooqaygi noqotaa dee.
Laakiin hal mid baan ku weydiinaa. Gabadhaas qurux way lahayd oo weliba gabdhaha yar halka ka godan bay ahayd, maasha Allah. Ilahay quruxdan gabdhuhu samaysanaya inay halkan iska godaan, gabadhaa yar halkan ka godana mwah, Ilaahay halkaa maaragtay dhinka siiyey bay ahayd. Gabadh yar oo qurux badan bay ahayd oo 20-ka maasha Allah meeshaa ku jirto. Gabadh diinla bay ahayd, gabadh hadal cadcad bay ahayd. Gabadhaa walaal maxaa ku diiday? Ma noo sheegi kartaa, please?
Horta waxaba yaraa dhiba inaan qof degay wax ka sheege.
Maya, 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 maya.
halkaa baasha qacda hayga yeedhsiinay.
Adigu laakiin waxaasan ku diiday ide. I wanna know, I'm curiosity maaragta meeshaasay lahayd.
Waxaan ku diiday hal mid.
Haye, halka mid noo sheeg.
Hal mid.
Haye.
Hal ka mid waxa weeye da'da.
Oo imisay ku tiri waan jiraa?
22.
Oo adigu da'daad raadinaysa waa imisa?
Dee 22 way yar tahay, wejigeedina kamay muuqano, been bay ka sheegtay.
Soo gabadh weyna adigu rabtaa miyaa?
Dadku dee la wala iskara dee 25, 26, qof dee qof 26, 27, qof dee iga yarun mar